Waxaa dalka dib ugu soo laabtay laba ka mid ah caruurtii wadnaha ka xanuunsanaa iyo waalidkooda ee ay hay-adda Hormuud Salaam Foundation horey ugu dirtay dalka Talyaaniga, kuwaasi oo qaliinka wadnaha ee furan lagu sameeyey isbitaalka Niguarda ee Milano, Talyaaniga. Waalidiintan ayaa sheegay in caruurtooda oo horey culeysyo uga hayay xanuunkaasi oo ay ka mid yihiin hurdo la-aan, caburin iyo rafaad badan ay hadda kasoo bogsoodeen, waxaana ay u mahad celiyeen Hormuud Salaam Foundation oo suuro gelisay safarkaasi iyo sidoo kale Marwe Adna Macalin Cabdiraxmaan oo ah qofkii isu soo dabariday barnaamijkan iyo isbitaalka Niguarda, maamulka dowladda hoose ee magaalada Milano oo la-aantood ay adkaan lahayd in mashruucan uu qabsoomo.
Waxaan maanta soo dhoweynay laba caruur ah oo ka soo laabtay waddanka Talyaaniga, halkaas oo loogu soo sameeyey qalliimo iyo daaweyn. Waxaana dhammaan bixisay qarashka ku baxaya Hormuud Salaam Foundation. Caruurtan waxay ka mid yihiin, ka qayb yihiin 14 caruur ah oo horey loogu qaado waddanka Talyaaniga si daaweyn loogu soo sameeyo iyo qalliimo. Alxamdulilah, ayagoo nabad qabana way soo noqdeen. Ilaahay ayaa mahadda iska leh.
Intaa Talyaaniga aadan ka hor cunugtan waa iga xanuunsaneyd, kuleelka saa'id u dhibaayay. Mararka qaar haddii meel kuleel la geliyo naqas wax ku dhagaa camal ay noqonaysay. Hadda laakiin alxamdulilah way caafimaad qabtaa, operationkeeda waa lagu soo guuleystay. Xanuunka inuu haayo waxaa ogaaday iyadoo 2 bilood jirto. Isbitaal Digfeer ka sheegay, waxayna dhaheen xanuunka way ku dhalatay oo wadna duleelka. Waagi hore waxay lahaan jirtay riin fara badan iyo ihlees. Hadda markii la qalay, alxamdulilah, riinka badnaa iyo waxyaabahaas ka baaba'een. Inkastoo waddan qabow iyadoo joogna, alxamdulilah, caafimaad aan ku aragnay. Soomaaliya markaa keenana waxaa rajeynaya intaan iyo in ka fiican insha Allah inay heli doonto. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in alxamdulilah cunugteeda liisoo qala, qaliinkeeda lagu guuleystay, dibna aan ugu soo laabto waddankeyga anagoo caafimaad qabno, cunugteeda iyo caafimaad qabto iyo anigoo faraxsan. Hormuud Salaam Foundation waxay noo fidisay gacan weyn. Alxamdulilah, waxaa qarashaad ku baxaya tikidka, guryaha degeynay, cuntada cuneynay, wax walbo. Abaalkooda waxaa midaa gudi karna maahan, wayna ku mahadsan yihiin garab istaagaas ay noo sameeyeen. Waxaa halkan oo kale ugu mahad celin lahaa Maama Adna Macalin oo la'aanteed waxna ay soconin. Hormuud Salaam Foundation anaga mis naqaanin, jasaakallah, iyadaana bartay, iyadaa gurmadkaa noo fidisay, hay-adahaas iyadaa nagu xirtay. Waxaa leenahay 1001 jeer waa mahadsan tahay. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulayaasha Hormuud Salaam Foundation oo iyakana naftirkooda waxaa waay la'aantoodna wax ay socon laheen, qabanqaabadeena, isku xirkeena, waxyaabaha dhan ka qayb qaatay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Haa, gabadhayda yartaa waxay ku dhalatay wadno xanuun, wadnahoo furan. Bacdamaa dhaqaatiiraa ka sheegtay, waxaana la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Waxaan ogaaday iyadoo 50 habeen joogto, ilaa waxayna gaartay 9 sano. Haa, ay ku gaartay iyadoo aan waxba loo qaban. Dhibaatuu ku hayay, ma neefsan karin, naqaskaa ku dhagaayay, dhibaato badanuu ku hayay, kulayl, rafaad badan. Way fiicanta, way hurudaa, afkee saa u kala hay jirta, afkeeda isku qabsata, way hurudaa, alxamdulilah. Maya, ma hurdi jirin, way iska galgala jirta, way iska rafay, bannaankaa la wareegi jirta. Hormuud kaalin muglahay noo geysatay, waxay naga bixisay, maxay aheetooda, tigidhka, maxay aheetooda, saadka guryaha kiradooda. Aad iyo aaday noo caawis, mahad aadaan ugu mahad celinaynaa. Maamulka Hormuud waxaan u jeedi lahaa inay meeshooda kasii wadaan ee dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan say annaga noo caawiyeen inay u caawiyaan, annagana waa u mahad celinaynaa.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kale shalay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ka sagootisay magaalada Muqdisho saddex caruur ah iyo waalidkood oo u safraya Milano, Italy, si ay qaliin xagga wadnaha ah loogu sameeyo. Cabdulqaadir Cismaan Dalsan TV, Muqdisho.